Maasha Allah, aqalku yaallo calanka Somaliland, shaydaan ma soo galo. Reer Somalilanduna dabaaldega, ciida, ciil baxa, farxadda Somaliland inaan la ciido, tiirkayguna wii go-an yahay. Waabaa bariyey bilixsan, nacabku derbiyada ha jiiro yaa.
Nacabku, nacabku, nacabku darbiyada ha jiro. Cadowgu, cadowgu, cadowgu darajada ha waaye.
Fanaanada weyn ee Shamis Cali Faarax, Shamis Qardajeex, ayaa bogaadisay islamarkaasina hambalyeysay heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024 kana dhacay magaalada Addis Ababa. Fanaanada ayaa dhinaca kale wax laga xumaado ku tilmaantay dhawaaqii ka soo yeedhay madaxda Soomaaliya, islamarkaasina waxa ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday in ay maxkamad la tiigsadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay sheegtay in uu dembi ka galay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Ugu dambeyn, fanaanad Shamis Cali Faarax ayaa mar labaad shacabka Somaliland ku bogaadisay guusha taariikhiga ah ee u soo hoyatay, waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaanba waxaan salaamayaa shicbi weynaha reer Somaliland, waxaan salaamayaa inta Somaliland jecel, waxaan salaamayaa dowladda Itoobiya, waxaan salaamayaa walaalahay Dir, waxaan salaamayaa Irir Samaaleyntana jecel, shicibka Irir Samaalaan salaamayaa, madaxda Irir Samaala ma salaamaya, laakiin shicibka ayaan salaamayaa. Waxaan maqlayay kii laleeyahay ha u soo baxaan banaanbax Xamar. Ma Xamarey reer Irir Samaalow, ma Muqdishoa lagaga banaanbixi? Hargeys Somaliland baa ixtiraaf heshay. Waa taasina waan sugayaa, baan filayaa, waan sugayaa. Maantase waar maalinkii bisha sanadka akhirkiisii ayaan barnaamij soo duubay. Waan faraxsanahay, waan faraxsan, qalbigaygunbaa farxad la geshay markaan saddexdii madaxweyne arkay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekhna waan mahadnaqayaa. Wax walba iyagaa ka dambeeyey. Isagu ma hadli kara Xasan Sheekh, wax ma aqoonsan karo, isagii baa la haystaa. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu u kala yaxday baa la odhanayaa nimaan nala dirah oo gurguro ah oo la yidhaah Aabi ayaa yidhahnaa beerka u dhigaya. Waxay yidhaahdeen safiirka soo baxa, safiirka naga tag. Waana waxay dheh maroodi ayay takari saaray, dadka kartii baa tiri waan kaa duulayaa maroodi oo isxaji. Markaasuu yidhi miyaad saaray? Yidhaahdeen Aabiyo bad helay oo bad kiraystay oo albaabkii Wajaale u ballaqan yahay oo kii cirku u ballaqan yahay oo kii dhulku u ballaqan yahay, baddii albaab looga furay iyaad leedahay nin yaro meesha ku kaadkaasheeyey oo ururin jiray uun macaaridka Somaliland ururin jiray iyo macaaridka wixii ku macaarida Somaliland iyo xero u ahayd meesha aad leedahay kasoo baxad ku leedahay safiirka. Marka aniguse shoog baan qaaday. Hadda maaha dadku waxay dhahaan waan faraxnay, anigu shoog baan qaaday. Waxaan shoog ka qaaday madaxdii Soomaaliya. Bal waxa la yidhi war nin dacwadi ku socoto oo 1000 ciyaala u Eritrea geeyey, xabadi ka noolayn, oo ay dacwadii socoto, waxay nimadada ku hadlayaan oo markhaati madoona oo markhaatigii inoo furaya oo dacwadiisa Heeg laga xeraynayo magtii carruurtaa yaryar. Isagaa noo madaxweyne ahaa, isagaa noo ahaa taliye inamadii afkowga kale. Waxaan idiga baryayaa, haddaad tihiin Muqdisho, haddaad tihiin waalidiintii carruurtaa dhalay, haddaad tihiin shicibka Somaliland, gebigiinaba waxaan idiga codsanaya inaad ashkataysaan Farmaajo, maxkamadda Heeg la keeno, magtii carruurtaa kunkaa ciidama ah yaa ee uu geeyey Eritrea ee godka lagu aasayey ee lasoo baray dadka in la cuno, ilaa kay galaan 2 milyan la dilo, kuwii lagu soo tarbiibiyey kaasi maxkamadaasaaba sugaysa. Inamadiina halhal bay usoo hoobanayaan iyagoo silixsan. Wuxuu yidhi mid kolkana ka gala albaabka inaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh, kuwii baa maanta hadlaya, kuwii baa maanta hadlaya. Nacam, xanuunka Somaliland baa wax walba ka baawar weyn. Xanuunka Somaliland laga qabo iyo xornimada iyo aqoonsiga Somaliland laga qaba waxaasoo dhan. Waxaan yidhi nin hadlayeen ku qoslay Cabdishakuur, Cabdishakuurow ka sheekee gurigaagii iyo inamadii iyo dumarkii uurka lahaa ee kabaha lagu aasay, aqalkaaga loo fadhiya lagugu soo rasaasiiyey. Ka sheekeeya adeerkay Jenaraal Galaal, jenaraarkaynii xoreeyey, aaway janankii? Ka sheekeeya, aaway? Cidisma weydiin. Iriis Inankeenii yaa ka sheekeeya, yiriiso muha ka sheekeeya, baddii ka sheekeeya, Ikraan ka sheekeeya, Qalbi Dhagax ka sheekeeya. Intaasba waxay dhacday intuu Farmaajo haystay. God baana idiin qodnaa gebigiinaba idinku hoobataan. Waxay ku yidhahaan ciyaalku Somaliland kumamay jirin colaadda iyo Al-Shabaab. Waxa ugu horreeyey kuwa madaxda ka ah Soomaaliya. Waryaad u sheekaynaysaan, waryaad la hadlaysaan, waryaad la hadlaysaan. Cirkaad naga xidheene, cirkii baa nolo furay annagana. Diyaaraddii Ethiopian Airlines yaan wax ku leeyahay. Diyaarad calanka Somaliland ku qoran tahay yaa nolola soo sameynaya aanu ku dhoofno. Yaa adduunkii islahaa ha isku dirina, qurinkiina ogaa ayaa maanta lagu la fidsaday. Waad ii maqlayey ninkii Ingiriiskaa maanta hadlayay ee yidhi waanu sugaynuun dowladda Afrika oo naga horeysa. Taasi shuruud bay hayd. Markay isugu tageen Jabuutina waxaan la faraxsanaa, waan ogaa waxay isugu tageen, waxay ka hadlayeen Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalaa lagu leeyahay, ma wadahadallaa ku hadhay yaa. Markaa waxaa la leeyahay xajista nacabeesha iyo xumaanta intaa leegna lama qabaan shicibka Muqdisho. Waa inta shaqo beeshay, waa inta iimaan beeshay. Aaway baddii, aaway baddii. Waryaadaheen Cabdilaahi Yuusuf miyuunu hayn kii Gabra keenay ee kugu xukumayey Villa Soomaaliya ee kamarooyinka dhigtay? Aaway markuu meel Daarood ka taliyo hoog iyo ba ayaa ka dhaca. War aaway sootii xaarka Ogaadeenka la waraabinayo? Nin Isaaqo inta la xidhay xaar la waraabiyey maad aragteen dalka Itoobiya? Annaga Itoobiya waa walaalahayo. Maalintii Nigeria ee Hargeysa ee diyaaradda Caasha Waasha laga soo karaystay, South Africa laga soo karaystay, waa halkii nabadgelisay, waa halkii Siilaanyo haysay, waa halkii Muuse Biixi haysay, waa halkii hooyaday haysay, waa halkii dadkayga haysay. Dulcad, Daroor ee shaxda adduunyada Itoobiya maba iloobi karo. Abaal baanu hayaa, afagadhayaashii abaal baanu hayaa. Maalinta yimaadeen warbay sideen, warbay sideen. Waxay yidhaahdeen aabi waa walaalkiin. Waa run, aabiyo Daarood yay xiga, aabi bay xiga. Waa nin dira, waa nin akishe ah, doonta iyo diidaaba. Maantana adduunka waxaa ka taliya dir, dir baa ka taliya. Ee Hawiyow, dadkiina dhinac ka raaca. Nin calooshiisu shaqaystan ah oo quruska yare ka go'aya latana Xasana gowska dambuu qaniisan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Xasanow, Ilaahay baa ku soo ceshay, waaniga ku sheegay Ilaahay waxbuunu ka waday. Kaalay baa la yidhi, kaalay. Telefoonada waxa ugu jirta, waxa ugu jiray Maraykan, waxa ugu jiray Ingiriiska, waxa ugu jiray meel walba adduunka yaa leenka ugu jiray. Aabi baa kula jiray leenka markay jirayeen, wax kalena lagama hadlay. Halkaa tag baa la yidhi, ku duug saxeexa. Marka maxaa idin tari? Anu maanta waxaan qaadayaa waabaa bariyey bilixsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Yaa nacabku derbiyada ha jiiro. Yaa Somaliland maad aragteen maanta wax macaarado hadlaya? Gaajaysu keendiraysay badayda Sayla ee burburtay ee duntay ee markaad dhex maraysaan waan maray, markaad marayso aad moodo qabriyo dumay. Aqaladii kuwii baa la dhisay, filooyin baa laga dhisay, meel walba goob walba cid baa leh. Halkaa waxa dega Ciise, Samaroon, Isaaq, waa dalkayagii. Annagaa degna, annagaa leh, annagaa quruxdayda leh, annagaa u horeyna. Sadka hore cid cunaysaa waa annaga. Berbera yaa leh? Berbera anigaa leh, Berbera yaa leh? Somaliland, Somaliland way daragtay, maasha Allah, waanay samirtay. Odaygii adeerkayna waxaan maqli jiray dhulku kula go, bal Ilaah baa kuu dhaariyay kiyoo da'da 90 jira ayuu usoo fadhiistay inuu Somaliland cambaareeyo. Waa kii kursiga la jabay, la go'ay, dhim sidaasoo dhulkuu la go'ay. Cabdishakuuro waxaa le, Cabdishakuurow, ka sheekee aqalkaagii iyo dadkaagii kabaha lagu aasay. Faarax Macalinna kioo baddii muxuu ahaa Kenya la bixiyey, tiyoo xaar la waraabiyey, tiyoo ogaaday sidaa loo galay ayuu hadlayaa. War heedhaha, war heedhaha, guul baynu gaadhnay, guul. Qurub qurub baanu karaysanaynaa, qurub qurub maydin xaydiga galay. Soo kii Farmaajo afar dekedood bixiyey yaa ka hadlay? Waxa Somaliland baa laga hadlay, waxa koonfur lagama hadlo. Taa Berberuu bixiyey uu Itoobiya siiyey, maxaad uga hadli weydeen? Kiyo maalinta anagu caloolxumo qaadnay haddaanu nahay reer Jabuuti, maalintuu Eritrea intuu soo kaxaystay madaxweynaha Eritrea iyo kii Itoobiya uu kula shiray Itoobiya gunteeda ayna baabiisay, anagoo dhul naga haysato Eritrea, anagoo raggayga haysato. Ya ninkii u tagay ee raacay Ee Ismaaciil Cumar Geyle ka raacay, ee Soomaali ka raacay. Ya annagu intaasoo caloolxuma waanu haynaa, laakiin cadowgii wuu jabay, waabaa beriyey bilicsan. Farxaddii sanadka cusub aan ku soo dhaweynayey ee xitaa happy new year baan iloobay. Farxaddaydu maanta waa anigii baa dhiigaygii baa kacay. Waa ayo waxaan garanayay waxay raggaa iska shirayaan. I know happy new year baan leeyahay dhammaan Somaliland, inta Somaliland jecel, inta calanka tawxiidka la saaran yahay jecel. Maasha Allah, maasha Allah. Aqalkuu yaallo, aqalkuu yaallo calanka Somaliland, shaydaan ma soo galo, tawxiidkii baa suran. Maasha Allah. Reer Somalilanduna dabaaldega ciida. 33 sannadood baad ciilanaydeen, ciil baxa. 33 sannadood iyaad hoos ooyeyseene, kaca. Maanta markii halkaa laga soo galay ayaan gartay inay wax soo socdaan. Shimbirtii waa layd iyaa usoo sheegtay halkay heerku taagan yahay. Marka maantay timid ilaa Garowe soo gaadhay ayay dabku inagu baxay. Ee Maraykan ka timid Ilhaan, Ilhaan maantay timid ayay u sheegtay Somaliland qalkay saarantahay in la aqoonsado. Laakiin maxaa dhacay? Adigaa maanta arkaya. Maasha Allah, waan hambalyaan leeyahay, waanan imanayaa maalinta lagu wada duugo ee farxadda Hargeysa, farxadda Somaliland inaan la ciido. Tiirkayguna wii go-an yahay. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.